Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Maxaa liigu yaqaanaa shaqada markaan ka imaado waxa maskaxdeyda kusoo dhaco inaan idin sheego. Maanta shaqada waxaa noogu imaaday qof gubtay. Okay, qofkii gubtay, wallahi horta Soomaaliya waxaan xasuustaa gaxwe laysku xiri jiray, laakiin gaxwada Yurub taalo ama wadamadan kale, xataa Mareykanka waa arkay gaxwada taalo, gaxwadii Soomaaliya ma aha. Okay, so gaxwadii sida Soomaaliya oo kaleeta lugti gubatay lagu dhejiyey, waxaa lagu soo duubay maro, waa la keenay. Yaasmiin maradii ay ka fiiqday, dhac waa fiirisay, gaxwadii waxay dhex gashay hilibka, because gaxwada way kuuskuusan tahay. Waxay qaadatay wallaahi waqti badan, because waa inaa isbuuleena, waa inaa biyo ku furtid, waa inaa ka bixisid, waa inaa ka bixisid, because gudaha u gashay. Okay, sokorna waa lagu daray. Dadka qaar ajaanibta kalena waxay sameeyaan bataati ay biyo may ku qasaan, ma oga ay mariyaan. Okay, hadda markaas waxaa idinkaga faa'iideynayaa, ha sameynina. Okay, ha sameynina. Waxa ugu fiican haddii biyo kulul kugu daato ama ay dhacdo saliid, wax allaala dab wuxuu noqdo, waxaa sameynaysaa 20 daqiiqa biyo qaboob ee ku fur. Haddaa helayso baraf filinjeer kuugu jirana, soo bixi, biyaha ku fur, qaboob 20 daqiiqa ku hay. Markaas kadib isbitaal wax qofkaa lasoo orday. Markaas kadib Vaseline guri walbay taalaayo. Vaseline dhooqa camal intaa dhud u siisid, ma aragti? Vaseline waxaa laa ciyaalka dabada loo mariyaa markay balooy tahay, afkaa marsanaa, qaleelka, xataa winterka oo kaleete hadaa lugaha marsatid oo iskaalshada ku gashatid, lugaha makaa qaboobayaan. Vaseline guri walbay taalaa, saa aaminsanahay. Haddii yaalina doono, qabee, ku dhabooq, kormari. Kadib markaas isbitaalka aad. Gaxwana ha iskaga shubin, sokorna ha iskaga shubin, bataatin ha iskaga shubin. Aniga xataa intaan wax baranin ka hor dadaan waxaan ka bartay in daawada cadiga lagu dhajiyo, la mariyo. No, ha samaynin. Dhaawac damage kalaa korkaaga u gaarsiinay maqaarkaaga. Okay, insha Allah inaad ka faa'iidaysata videogan aan rajeynaya. Maca asalaama.